Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay xubnaha ugu sarreeya dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, afarta hogaamiye goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bariya, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa ka soo baxay haddaba kulankaas? Waxaan soo koobi doonaa bilow ilaa dhammaad qodobada kulankaasi diiradda lagu saaray iyo doodda dhex marta dhinacyada, iyadoo dhowaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle heshiis gaara ay gaareen, sharuudihiina ay hordhigeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Muxuu ka yidhi haddaba? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Kenya oo qaaday tallaabo lama filaan ah kadib markii madaxweynaha Jubbaland iyo madasha ay u soo bandhigtay mucaaradka in aan shir lagu qaban karin magaalada Kismaayo. Muxuu yahay shirqoolka Kenya u dhigtay madaxweynaha Jubbaland, madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa laba daran mid dooro. Waxaa soo baxaya culayska arrimaha gudaha inuu noqdo caqabadda koowaad ee madaxweyne Xasan, iyo kulamadii dhex maray sida gaargaarka ah siyaasiyiinta mucaaradka, warbixintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu siiyey madasha ku sugan Muqdisho kadib kulankiisii taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya. Qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteen. Habeen wanaagsan mar kale. Waa 8-da, waa 9-ka bisha 12aad 2025. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isugu yeeray barqadii afarta hogaamiye goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu u yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankaas oo dhacay salaadii duhur qado laysugu yimid ayaa waxaa furmay shir culus, kaasoo albaabada loo xiray bilowgii, kuna saabsanaa xaaladda dalka, sida arrimaha doorashooyinka, arrimaha siyaasadda, dagaalka mucaaradka, dooqa maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ka maqan xayndaabka Villa Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Sidoo kale kulankan ayaa daba socday kulan horay u dhex maray Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo lagu ballamay in isku soo laabashada dambe laysugu yimaado ajanda cadcad, iyaguna kulan gaar ay soo yeeshaan. Saddexdan hogaamiye goboleed ayaa kulankii ay yeesheen dhowaan waxay miiska soo saareen aragti odhanaysa in madaxweynaha miiska loo saaro qodobo caddaynaya cidda musharaxa ka noqonaysa JSP ee maamul goboleedyada. Madaxweynuhuna sida guddoomiyaha gobolkaba uu ugu dhiiraday inuu noqdo musharaxa JSP, in saddexdan xubnood ay noqdaan musharaxiinta JSP. Qodobkaas ayaa ahaa qodob ay ku soo heshiyeen hogaamiyaasha. Waxaa sidoo kale jiray qodob kale oo dhigaya isagana haddii dowladda dhexe Soomaaliya faragelin ku samayso maamulka Hirshabeelle oo dagaal ay la gasho Cali Guudlaawe, in si tumatiga ay uga hor yimaadaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor. Galmudugna sidaasoo kale haddii la farageliyo, Koonfur Galbeedna sidaasoo kale, yacni in hogaamiyaashu ay u midoobaan dagaal kastoo uga yimaada Villa Soomaaliya. Qodobkaas ayaa qodobka labaad oo hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen. Kulanka maanta oo xukuumadduna aysan ka bixin faahfaahin, madaxtooyaduna aysan ka hadal, hogaamiyaashuna aysan ka hadal, laakiin wararka dhinacyada kale ee u dhow dhow waxay xaqiijiyeen in kulankan uu daarnaa qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu miiska u soo saaray qodobo cadcad oo qeexaya arrimaha doorashada, sidoo kale in sanadka cusub 2026 labada bilood ee ugu horeysa ee January iyo February in loo diyaar garoobo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Qodobkaas ayaa ahaa qodob dood badan dhaliyey oo aan la isku afgaran guud ahaanba. Sidoo kale arrimaha Jubbaland iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka Axmedoobe ayaa lagu falaqay kulankan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu si gaara uga hadlay caqabadaha ka heesta dadka uu matalo iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo doodaha miiska u saaran. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu sii soco doono dhowrka maalmood ee na soo aadan oo aan la soo gebagabayn, iyadoo aan go'aan la gaarin. Wararkuse waxay xaqiijinayaan inuusan dhicin hadda inta la ogyahay heshiis rasmiya oo dhex maray hogaamiyaasha iyo madaxtooyada Soomaaliya. Si kale marka loo dhigo, waxaa la dhihi karaa Waa xubnaha marka la qiimeeyo Jubbaland iyo Puntland laga soo tago xubnaha ugu sarreeya dalka shirkan, wuxuuna la macnayaa shirkii madasha wadatashiga qaranka. Si kale haddii loo dhigo, dhammaantood xubnahan waxay ku jiraan ururka JSP, waxaana la dhihi karaa hoggaanka ururka JSP ee xilalka haya ayaa ku shiray Villa Soomaaliya. Taasi marka waxay ka turjumaysaa in hogaamiyaashuna ay doonayaan mowqif mida inay ka helaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa dabcan laba daran mid dooro ay haysato oo garabka ururka JSP ee ah lafihii hore madaxweyne Xasan soo dhisay iyo xubnahan danta iyo daruufta u keentay sida lasugu haynay. Kulankan ayaa ahaa kulan culus, waxaana wararka yani dhinacyada xogogaalka ay xaqiijiyeen ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu naawilayo in la gaaro mowqif iyo go'aan. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu ka didsan yahay, sida la sheegay, fariimo ka yimid Jubbaland oo loo soo diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha Galmudug iyo kan Hirshabeelle, taasoo ku saabsan inay xitaa ka soo qayb galaan shirka Kismaayo, inkastoo doodo badan shirkaas ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, markaan qiimeyno saddexda hogaamiye goboleed marka laga soo tago guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo isagu maandheedkiisu dhowaangal yahay, saddexda hogaamiye goboleeda kale ayaa markaan doonaya in laba qodob ay madaxweynaha hordhigaan: in doorasho deg dega ay galaan, iyaguna u diyaargaroobaan, hormuudna u noqdaan, qodobka koobaad. Qodobka labaad, haddii Villa Soomaaliya ay ka dareemaan farafarayn siyaasadeed iyo sidoo kale in la farageliyo maamuladan sidii dhowaan dhacdayba, inay tumatig u qaataan go'aan mida. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in madaxweynuhu ka cararayo dagaal hor leh inuu la galo saddexda hogaamiye la jooga, dabcan mandatekiisa iyo muddaxileedkiisaba ay ka dhiman tahay maalmo waa bilo kooban oo 4 bilood ah. Isku soo wada duub, kulanka maanta ee Villa Soomaaliya waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka oo isaguna doodiisa miiska soo saaray ku saabsan culayska dalka, arrimaha baarlamaanka, maandheed la'aanta baarlamaankii ugu horreeyey oo hadda noqdo shacab marka la qiimeeyo ee xilligii la doortay baarlamaanka golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa in lagu ballamay kulamo kale in la isugu soo laaban doono, kuwaas oo dhici doona ee beri wixii ka dambeeya, taasoo qorshuhu yahay in laga soo saaro go'aano ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in aragtida koowaad ee uu qaba ay tahay in aan lagu qaba karin doorasho muddaxileedka ka dhiman madaxweynaha Soomaaliya, taa beddelkeeda in la qaato go'aan ku saabsan ee muddo kororsi 2 sana, waana sababta kulankan looga qaybgeliyey guddoomiyaha baarlamaanka, dabcan ay tahay cidda loo marayo inuu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaas ayaa la sheegay inuusan u cuntami karin dhinacyada kale, sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo aaminsan haddii lagu dhaqaaqo muddo kororsi inuu noqon karo dooqa koowaad ee lagu gorgortamayo kursiga xukuumadda. Taas ayaana ah culayska uu dareemayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wixii ka soo baxa kulamadaas dib aan ka qiimay doonaa, daawadayaal, oo waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno maxay dowladda Kenya u qiyaamaysay hogaamiyaha Jubbaland Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd kulan deg dega markii la isugu yeeray magaalada Nairobi ee dalka Kenya hogaamiyaasha mucaaradka labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Si gaara kulanka bilowgiisa waxaa loo yeeray madasha samata bixinta iyo madaxweyne Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon oo dhammaantood ku sugan magaalada Nairobi ayaa matalayay siyaasiyiinta madasha, halka labada maamul goboleedna uu matalayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankii koowaad ayaa la sheegay in ay soo wakiisheen dhinacyada Nairobi ka maqan in xubnahaas wakiil ay ka noqdaan. Xubno ka socda dowladda Kenya oo fariintan siday hormuudna u ahaa ayaa kulankaas la sheegay inay u soo bandhigeen Kismaayo inaan shir lagu qaban karin guud ahaanba, doodaasina ay tahay dood suurtagal ka dhigaysa dagaal horle. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Jubbaland horay uu ballan ula galay dowladda Kenya, taasoo ku saabsaneed markii dhinacyada Kenya ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya kana dhigeen galka New Jubbaland, taasay u sheegeen joogitaanka Axmed Madoobe inuu u goy karo madaxweyne Xasan qodobo culays ku ah. Warbixintu siday sheegaysaa hadda aba xogaha soo baxay ay tilmaamayaan, Axmed Madoobe ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambe ka cagajiidayay qabsoomidda kulankaas, isagoo miiska soo saaraya hadba caqabado hor leh taasoo ku saabsaneed qabsoomidda shirka. Dowladda Kenya ayaana si cad ugu sheegtay madaxweynaha Jubbaland in Kismaayo aan lagu qaban karin shir aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Axmed oo horey u lumiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo Muqdisho ayaa markaan doonaya inuusan lumin Nairobi. Taas ayaa loo arkaa qodob dhaxalgal u noqon kara joogitaanka Axmedoobe. Sababta waxaa lagu sheegay Axmed inuusan musharax ahayn, kursigiisa Jubbalandna hadda doodo badan aysan ka taagnayn. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya ay hoos u dhigtay qorshihii dagaalka, dhaqaalihii u fasaxday New Jubbaland leeska yacni meesha laga saaray. Doodaas ayaa noqotay dood madaxweynaha Jubbaland oo u arkayay qiil dhab iyo gar looga gar heli karo marka la qiimeeyo dhinaca kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wakiil ka ahaa madasha samata bixinta mucaaradka ayaa la sheegay xubnaha Muqdisho ku sugan oo Sheekh Shariif hogaaminayo inuu uga warbixiyey wixii uu kala soo kulmay dowladda Kenya. Arrintaasi waxay noqotay mid faylgarowday, inkastoo weli dooda ay ka jiraan goobta shirka lagu qabanayo, goorta la qabanayo iyo sidoo kale fulinta heshiiskii horey loo galay, daadejinta iyo dhammaystirka golaha dhismaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya iyo qodobo kale oo waaweyn. Si kasta dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaa warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Puntland oo isaguna qayb ka dhinacyada fariinta la gaarsiiyey in uu naawilayo in shirka la isugu geeyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, lagana tashado madaxweynaha Jubbaland dabcan uusan ahayn musharax, halkaasina lagu yagleelo golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa qodob laga soo xigtay madaxweyne Deni, inkastoo mucaaradka madasha samata bixintu aysan ictiraafsanayn guri musharax in loogu yacni loogu mashxaradeeyo laguna qabto dooda noocaas. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay maruu ka hadlayay magaalada Garowe gobolka Nugaal in dowlad dhiska Soomaaliya laga yagleeli doono Garowe, dhowaana halkaas uu isugu keeni doono aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan si ay u daraaseen caqabadaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaa biyadhiciisu yahay in Garowe la isugu geeyo musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale daneeyaasha kale muhiimka. Arrintaas ayaa loo arkaa qodobo suurtagal ka dhigaya in Dani uu xoogga saarayo doodiisa culays kale ee ku saabsan dagaalka siyaasadda. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa wajahaya caqabado waaweyn oo arrimaha gudaha. In kulanka mucaaradku uu qabsoomi waayo kama dhigna guul Villa Soomaaliya ay gaartay, laakiin waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu waqtiga isku sii dheeraynayo, welina uusan jirin heshiis dhab. Inkastoo la dhihi karo dowladda dhexe Soomaaliya waxay adeegsanaysaa dalalka deriska saameyntood, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo ma jiro qodob dhaba oo dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisuba ay qodobo ku saabsan xalkay miiska soo saareen. Ma cadda wixii arrintaas dheeriyana waneegi doonaa. Ugu dambeyntii, weli waxaa sii socda kulamada madasha samata bixinta mucaaradka ee ka kala socda magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale waxaa jira isku dayo ku saabsan in la soo saaro mowqifyo kaloo midaysan, in miiska la keenay ajandayaal doorasho oo ay u arkaan xalka kaliya ee looga samata bixi kara Soomaaliya 2026 arrimaha doorashada. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, akhyaray aynala jooga.